Halkan waa deegaanka Bulcalle oo aan kormeer shaqa ku nimid saakay. Waxaa halkan kala dhacay shalay dagaallo lagula jiray argagixisada Al-Shabaab oo dalkan iyo dadkaba dhib ku ah, deegaamadanna ka sameeyey dhibo badan. Dadkii reer miyiga ahaa ayay ku dhibahayeen, xoolahoodii ka qaateen, guryahoodii ka gubeen, dumarkii ay ka kaxaysteen. Sidaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo wada jira halkan u yimaadeen. Waxaa ka howlgalay halkan ciidanka qaybta 21aad, ciidanka Danab iyo ciidanka nabad sugidda qaranka. Iyagoo iskaashanaya ayay waxay ka dagaal galeen halkan. Waxay shalay cadowga ku gaarsiiyeen khasaaro nafeed iyo mid maal intaba. Waxaa laga furta hub. Waxaasoo dhani waxay u yihiin cashar kuwa ka dambeeya ee soo abaabulay, u fadhiya gadaal, raba ummadda inay ku dhibaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka dhammaantood halkan ka howlgalay oo hogaaminayo ammaanduulaha qaybta 21aad, sidaasoo kale iyo saraakiishii la joogtay ee deegaanka ka shaqaynaysay, sida saraakiisha taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha guutada 13aad iyo taliyaha nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidanka Danab. Waxaan rabnaa inaan ka caddayno halkaan shacabka u sheegno, waxaan u taagannaha waxay tahay ciidankaana u taagan yihiin inay qabtaan shaqada muhiimka oo ah deegaanka iyo dadkaba. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilahay idmo ka sifayno. Waad ogtihiin weeyagii lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay Shabeellow, waa looga adkaaday. Wuxuu ka dhacay Qaayib meelaha soonaheeda, waa looga adkaaday. Waxaan rajeynaa haddii Ilahay idmo inaanu meelihii ay joogeen aan ugu tegi doonno. Ciidankana waxaan ugu mahad celinayaa si 100% shaqada ay qabteen. Halkan waxaa dadka tirada dhimashadu waa 18 ayaga oo aan aragnay, iyo dhaawacoo 20 ka badan, hub badanna waa laga furtay. Aad aad mahadsantihiin.